Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Geeduu galayuusan
Geeduu galayuusan ka helin kaygoo dhan kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Nacabka kugardi.
Bulshadu hagariibto gabaadna hawaayo. Kugardi kugardi.
Kugardi kugardi.
Nacabka kugardi.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaalada halaaga, saraakiisha lagu xasuuqay gobolka Axmaarada, dhimashada iyo dhaawaca, guulaha ay sheegatay dowladda Etoobiya iyo xaaladda oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhalinyaro aada u daayar dabka lagu guray, xaaladuna ay aada iyo aada u adag tahay. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabadhe ayaa gebi ahaanba iskaga cararay caasimadda, iyadoo gebi ahaanba caasimaddu ayn joogitaan lahayn, iyadoo ciidamadu ay qarka u saaran yihiin inay u baneeyaan caasimadda, difaaciina uu gabaabsi weyn sii galayo. Dowlad deegaanka Soomaalida dharaayo ciidan ayaa ka soconaya. Dowladda deegaanka Soomaalidu abaabul aada u culus ayay wadaa. Meesha jamhadda mucaaradka ee ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida ay doonayso inay kasbato shacabka deegaanka Soomaalida, oday dhaqameedka kacdoonna abuurto, gebi ahaana la qaadaco in aan laga qaybgelin shir weynaha qaran ee loogu magacdaray National Dialogue ee lagu qaban doono magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ee gebi ahaanba lagu duudsinayo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleete madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa war aada u culus ku dhawaaqay, isagoo sheegay in ayna ciidamada dalka Etoobiya ayna ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, kasii midna noqon doonaan ciidamada 2025-ta sii joogi doona Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ayna kala hadli doonaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay wada hadal kula jiraan. Sidoo kaleete dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba Jabuuti u igmatay in ay dhexdhexaadiso Soomaaliya Etoobiya, arrintaasoo loo arko inay tahay arrin lagu doonayo in gebi ahaanba Soomaaliya lagu curyaamiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna loo arko inuu u dhaga nugul yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland doorashadu cirka ayay isku shareertay, way adag tahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani, ninka aadka u awooda badan, ninka ay shacabka Somaliland usacabatumayaan, ayaa Awdal State si weyn loogu soo dhaweynaya. Cirka ayayna isku shareertay soo dhaweyntiisu. Gebi ahaana bulshada Somaliland waxaad moodaa inay sugayaan oo keliya dhaarta Cabdiraxmaan Ciro, meesha uu ninka aadka u awooda badan, waa ninka madaxweynaha ka ah Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, wuu leeyahay harkoo cad ayaan ku guulaysan doonaa, waxaan qawda iyo yaacana waa qawda maqashii oo waxba ha u qaban. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Waxaan meesha ka manaan doonin khilaafka weyn ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Xaaladdu ma sahlana ee waxaad moodaa Geeska Afrika inay baashu wareer jaha wareer weyn baa jira. Dalkii Etoobiya la odhan jiray Soomaaliyana duulaan buu ku yahay. Sidoo kale wararkeena dad waxay ku maqli doonaan Etoobiya oo sirdoon ka qoranaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamadaas oo ciidamo Soomaaliya Itoobiyana ay mushaarka siin doonto, si toosaana uga howlgeli doona gudaha Soomaaliya, mushaarkan Etoobiya ka qaadan doona. Waa arrinta xogta soo kordhay iyo ciidamadaas oo lagu tababaro xeryaha militariga Etoobiya kuliya Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadana waad ku maqli doontaan. Gooniow, waxaan tegaynaa caasimada deegaanka Axmaarada, magaalada Beherdaar. Beherdaar saad ogsoon tahay waa hadda waxay noqotay furin dagaal. Madaxweynaha baxsaday, madaxweyne deegaanka Axmaarada caasimaddu ka cararay. Markii hore uniformka iyo qabay oo ku dabagabanayay militariga Etoobiya, laakiin waa u adkaysan waay maamulkiisina. Waxaa la intooda badan Faanay noqdeen oo Faana iyo kubir hawsh way adkaatay. Waxaa laleeyahay saraakiil badan ayaa magaalada duleedkeeda ku dhimatay oo dhanka militariga, dhanka Faanada, dhan kasta hawshu waxaad moodaa hadda inay bahasha kala bixi inay socoto. Marka colaadan cakiran markaad fiirso iyo dheg adayga korneylka dalka Etoobiya xukuma iyo qolyahan Axmaaro say dabka iskugu shubeen, ma kula tahay inay Axmaaro oo dabka saa u wada gashay in laga guulaysanayo?
Sidoo horta Beherdaar waa meel aada u dhib badan, dagaal ka socdana waa dagaal xoogeystay oo muddooyinkii lasoo dhaafayba aada u socday. Laakiin magaaladaasi haddii mar laga saaro Abiy Axmed gacantiisa, waxay noqonaysaa dee guul weyn oo Amxaarada usoo yeetay, walow dagaal weyn iyo dhibaato weyn ay kala kulmeen oo saraakiil badan looga dilay, nimanka la yidhaha dowladda Itoobiyana looga dilay, Faanada looga dilay, ay isku dhawaadeen ilaa boqolaal askari ayaa la sheegay in halkaas ku dhinteen. Waana meesha dagaalka ugu culus hadda oo ka socdo. Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu sii socdo maalmaha soo socdo. Faanana waxay leedahay waan soo afjaraynaa magaalada, gacanta ayaan ku dhigaynaa.
Ciidamada Itoobiyana waxay ku dadaaleen inaysan caasimadda laga qabsanin Beherdaar, oo haddii laga qabsado Amxaara dhulkeedii waxba kama harin ayay noqonaysaa. Taasna waa fashil Abiy Axmed usoo hoyatay. Marka sanad military iyo duqeyn joogto ah ayay ku wadaan dowladda Etoobiya Abiy Axmed hogaamiye. Waxaa kaloo jirto in Faanadu ay ciidamo cusub tababarayaan, oo xitaa dadka deegaanka iyo macuusleydii ay si toosa usoo geliyeen dagaalka, oo dhahaya waan dagaalamaynaa, waana xoreysanaynaa, caasimadana gacantan ku dhigaynaa. Marka dagaalku ma sahlano sidaan ujeedno. Magaaladaasna waa lagu kala bixi doonaa, ama ciidamada Etoobiya difaacan doono, ama jabhadda Faana ayaa cashar markaas u dhigi doonto ciidamada oo markaas ka saari doonto. Haddii magaaladaas la iskala baxana, Addis Ababa la isku wareysan doonaa, sa aniga aaminsanahay. Haddii ay jabhaddu markaas laga guuleysto, dib loo riixana, dee waxay noqonaysaa fashilka Fano oo markaas dhaartooda waxay noqonaysaa meel cilaa, sidaan aaminsanahay.
Waad maxsan tahay, Gooniyow. Waa dhab, dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaaradu waa mid maaragtay ka khasaara badan dagaaladii hore dalkaasi Etoobiya ka dhici jiray iyo dagaaladii ay dowladdan Etoobiya ay soo gashay. Sidoo kale dagaalkan waxaa laleeyahay Faano keli ah mee gacmo kalea ku jira oo gacmo shisheeya, sida ay aaminsan tahay dowladda Etoobiya. Dagaalka waxaa qayb ka ah baa laleeyahay rag maaragtay dhanka maskaxda iyo aqliga oo dalalka deriska sida Masar, Sudan iyo Eritrea ayaa kamid ah bay dowladda Etoobiya ay aaminsan tahay. Dowladduna dadaalo badan ayay ku bixinaysaa inay maaragtay arrintaasi ay ka salgaadho. Si kastoo ay ahaataba, hawshu way adag tahay. Ujeedka iyo maaragtay barkulankuna waa Addis Ababa iyo caasimada dalka Etoobiya oo laisla galo, maadaama qowmiyadda Oromaduna ay wacod ku martay inay difaaci doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa Cornel Abiy Axmed. Gebi ahaana riyadiisa ee maaragtay ugu magac daray barwaaqada in ay maaragtay dhaqan gelin doonaan. Hawshuna aad bay u adag tahay. Warbaahinta dalka Itoobiyana si weyn ayay u qaadan, iyadoona caalamkuna uu quus ka taagan yahay gebi ahaanba waxa dhacaya, ayna ka warsugayaan ciddii dalka u hadha, maadaama dagaalku uu noqday mid maaragtay gebi ahaanba faraha lagaga gubto, midka ugu khasaaraha badan dalka Etoobiya, ayna dagaaladan ay ku kala bireen malaayiin ardadii maaragtay jaamacadaha dalkaas Etoobiya ee gebi ahaanba ku fashilmay imtixaanaadkoodii iyo waxbarashadii, oo dhanka Axmaaraduna si toos ay Faanada ula safatay, kuwan kalena si toosa ay u difaacayaan, waa Oromada, gebi ahaanba ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Intaasaan uga imanayna dhankaasi. Waxaan imanaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaa ka soconaya abaabul aad u badan oo ay dowladda deegaanka Soomaalidu sameynayso, maadaama uu xaalad khilaaf oo aad u culus oo siyaasadeedna uu deegaanka ay ka taagan tahay. Haddana dhankii amniga ayaa iyadana khatar weyn ka jirta, oo dhankii xuduudaha ayaa qudhigooda dee qolyo ka faa'iidaysanaya jira, Cafarta dhadhaaqya wadda, Oromada dhadhaaqya wadda. Dhanka Soomaaliya qudhigeedu xaaladda amniga aad bay usii xumanaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida ay yihiin Liyu Booliska. Sidoo kale madaxweynaha deeganka Soomaalida waxaa wuxuu ku maray inuu nabadayn doono deegaanka Soomaalida, siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo maaragtay dowladnimadeedana inuu isagu ku suntan yahay, uunana gaadhsiin doono halkii lagu yimi meel kasii wanaagsan uu gaadhsiin doono, iyadoo arrintaasi si weyn ay shacabku uga dhowr sugayaan Mustafa. Meesha mucaaradku ay odayaasha iyo shacabkaba ay gudbinayaan inay waddo aad u khara oo aad u qodxa badan lagu socdo, loona baahan yahay in loo istaago sanadkan uu yahay sanadkii midnimada, sanadkii la wada difaacan lahaa dowladnimada, gebi ahaana la diidi lahaa qoladan maarata Oromada ee maarata siyaasaddu ay ka baday. Gooni ayaa wax ka weydiinaya mar kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf ayaa ka jiro. Khilaafkaasna waxa udhexeeyaa dadka ONLF oo markaasi ayagu mas-uuliyiinta ugu sarreyso iyo mas-uuliyiinta ugu sarreyso dadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxda oo kamid yahay Mustafa Cagjar. Cagjar iyo waxay isku hayaan iyo madaxda ONLF in qaabka waa loo wajahayo shirarka ka dhacaya Addis Ababa, Abiy Axmed shirqoolada u wado iyo khiyaanooyin fara badan oo hore ugu dhigay dowlad deegaanka Soomaalida ayay jabhadda ONLF aad ula socotaa. Weliba ballanqaadyada ayaga loo ballanqaadyo loo sameeyo looga baxay ayaa jirto. Marka ayaga wax walba la socdo, dareensan khiyaanada Abiy Axmed, ayaa Mustafa Cagjar wuxuu iska dhigayaa nin dadka dowlad deegaanka Soomaalida u danaynayo, haddana hoosta ayuu wax ka wataa. Marka nin Abiy ximbaarsan, waxay dhaheen, oo Abiy shafka gacantan ku wato, gacanta kalena dowlad deegaanka kuma ximbaari karo. Taasna waa arrinaa suuragelayna. Marka waxay dhawaa in Abiy Axmed iska soo dhigaa oo markuu Abiy kasoo tagay kadib oo dowlad deegaanka Soomaalida ximbaaraa, oo markaas yidhahdo halkan ayaan wax u wadnaa, dowlad deegaanka sharaf iyo karaamaan u wadnaa, waan difaacinaa, kamana yeeli doono Abiy Axmed dulmiga u wado. Marka nin Abiy ximbaarsan annagu waxay dhaheen lama macaamili karno. Haddii odayaasha uu jiitay oo geeyo marar qasab ku geeyo meesha la yihahdo Addis Ababa, oo hadhow waxaan dowlad deegaanka Soomaalida dan uhayn kasoo baxaan, dee hadhow oday walbana waxay dhaheen waa la xisaabtami doonaa, Cagjar naftigiisana waa la xisaabtami doonaa. Sababto waxaa waye qaab wax noo cuntamaynin ma yeeli doono, oo waxay og yihiin sirta badan ee Abiy Axmed ku duugan iyo qaabka Oromada loo siinayo Amxaarada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayay la socdaan. Weliba Oromadu isbalaarin ayay bilowday.
Dowlad deegaanada kale ee gobolada kale dadka kale way ka baqday oo way kasoo cabsadeen, sababto waa dad midaysan, go-aan leh, oo markaasi inta dowladda ugu jirtay intaan ugu jirinba way midaysan yihiin. Hadda Tigray oo kale waxay yidhaheen annaga kama shaqeysaba wax la yidhaahdo maxaa la Ethiopia.
Dowladda Ethiopia meesha kama shaqeyso.
Ha, calankooda kama shaqeeyo. Xaaladdu marka meel farahay ka baxday ama xaaladdu waa aragtaa, calanka Ethiopia annaga hayno, magaca Ethiopia annaga hayna leeyihin, laakiin amarka dowladda kama shaqeeyo, dhulka annaga ka talino, mana noo imaan karaan. Marka Soomaalida maxaa u diiday inay marka ka hor yimaadaan? Sababta waxa loo magacaabo dhodhoobka ah. Hadda fiiri, madaxweynehi Beerdaar oo ka cararay oo maxaa la yidhahda Amxaarada oo gobolkaas loo magacaabay, dowladda u magacaabo, wuu cararay. Soo ma dareemaysa marka in culays meesha uu ka jiro? Marka go-aan ma jiro oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku midaysan yihiin oo Cagjarna uu kula midaysan yahay ma jiro. Marka Cagjar intuu hugan yahay shaarka Abiy Axmed, dowlad deegaanka Soomaalida wuu khiyaanaya. Taasna ma sii socon doonto, waana midda hadda ay ka dhidhiyeen dadka dowlad deegaanka kasoo jeedo, shacabka iyo weliba jabhadda ONLF oo ayagu dareensan khiyaanada faraha badan iyo dulmiga faraha badan ee ka imaan karo shirqoolada Abiy Axmed dhigaya. Taasna waxaan dhihi karnaa waa guul ummad Soomaliya usoo hoyatay in la arko dulmiga Abiy Axmed, qof kastana oo markaas ugu jeedo siday wax u socdaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Fikradda aad qabto shacabkuna way kula qabaan, mucaaradkuna way kula qabaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayuu wax walbana hadda waqtigan, waqti xaadirkan gacantiisa ku jira. Hadduu xuquuqdii dowladnimada Etoobiya laga midka ahaa uu sii daayo oo filinkan la wada ee laleeyahay hal dowlad oo hal calan leh oo maaragtay xuquuqda Etoobiya oo dhan ee qolo walba lagu siinaya ayaa la dhisaya, hadduu madaxweynuhu uusan dareeradaas wax u arko, waa mid lagu hogmi doono oo lagu bay doono. Maxaa yeelay haddii la dhaho waxaa la sameynaya calan cusub baa laleeyahay, calankaa cusub baa laleeyahay waa mix baa laga dhigaya. Waa calan wuxuu noqonayaa waqooyiga Etoobiya, koonfurta Etoobiya, bariga Etoobiya iyo bartamaha dalka Etoobiya. Calanka waxaa lagu leeyahay afar, waxaa loo yeeli afar calaamadood. Waa hadda shirweynaha waxyaabaha ku hoos duwan waay. Calankan Etoobiya ee hadda jira waa calanka ay Tigraygu sameeyeen, xidig buu dhexda ku leeyahay, waa calan federaalism ka turjumaya. Kii hore Mingisti buu ahaa, waa kan hadda Faanadu ay wadato oo wax xidigta male, waa nooc waxaa waaye un ahaa oo laba kala bas uu leeyahay. Kan hadda uu Abiy rabo inuu sameeyana wuxuu leeyahay afar, wuxuu yeelanayaa kala waqooyi, koonfur iyo qaybtan waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga iyo bartamaha Etoobiya yuu noqonayaa. Afartaasi dowlad deegaanka Oromiya Canfar way israacayaan, hal midab bay yeelanayaan oo calan astaana lagu yaqaano. Waa barnaamij baabi'in ah gebi ahaanba jiritaankii deegaankii. Lama kala yeelanayo dhulkii, lama kala yeelan. Ninka Oromadaha intuu iska tago yo Galaadihi iska iman karaa, dhulka xuduudka beer buu ka tabcan karaa, guryuhu ka dhisan karaa baa laleeyahay. Bariga Etoobiya joogta. Waa qorshaha loo gogol xaaray, waa qorshaha xaqsiinta Oromada ayaa la dhahaa. Laakiin Axmaarada iyo way kasoo horjeedaan iyo Tigraygu. Qolada la marsanayana waa Soomaalida iyo dadka dee laga awooda badan yahay ee waaye. Arrintaana dee dadka Soomaalida si weyn ayay uga soo horjeedaan. Maalin aan maanta ayana gebi ahaanba yuu xaqu caddaan doona. Waana waxyaabaha ay ururada mucaaradku ay aadka uga digayaan in maaragtay dowladda deegaanka Soomaalidu ayna arrintaasi ayna dhayalsanin ama ayna u sahlin qolada Oromadu inay arrintaasi ay marsato waqtiga xaadirkan. Madaxweynuhu wuxuu ku doodayaa inuu wax walba uu ilaalin doono, laakiin cidide kama dhegaysan doonto oo waxa dowladdu ay wadato wuu soconaya. Haddaad adu Etoobiya sidaad qori wax ku fahantaa, Itoobiyaanku aqlina wax ma wado, aqoon iyo maaragtay fahan kalena male. Itoobiyaanka haddii la dhaho ninkan wuu dagaalamaya, way la fadhiistaan, waxay ogyihiin xabadiisu inay wax goyso. Laakiin haddii la dhaho ninkani waxba ma rido ama ma dagaalamayo, way kugu joogjoogsanayaan. Hadda Itoobiyaankan qulqulaya ee Jigjiga meel laga marlay ee dhahaya 60% baan magaalada 40% baan degannahay, waagii ONLF ay duurka ku jirta 6 sano ka hor dadkan ma joogin. Bal adu 6 sano gudahood see magaalo dhan oo caasimada 40% loo noqon kara? Wax macquula maaha. 6 sano gudahood bay soo degeen magaaladaas. Awal hore jidadka dhan waa la cabsanayay. Itoobiyaanka intii la afduubtabaa dib loo arki jirin oo ay cabsan jireen. Ma jiro Dhagax Buur iyo inta Jigjiga udhaxaysa oo hadda labada magaalo isku aadan waayo xagga gobolada, ma jirin gaari military ka ahan oo ciidanka Etoobiya saaran waxa ka ma mari jirin. Iska daa wax shacaba, qof Etoobiyaan oo isku aamini jiray inuu bas raaco waa habeenkii xalay tagay ahayd, maba suurtageli jirinba. Haddana webiyo webi kastoo tagto way ku dabaalanayaan. Hadda xuduud Soomaaliya ayagoo iska fafadho oo qaaqaawan oo dabaalanaya jooga. Waa waxyaabaha ay deegaanka ugu habsadeen, waa una baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Taa halkaas kaga tegaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan u tegaynaa, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Laba tallaabo qaaday baa laleeyahay. Mid waa mid uu ku guulaystay inuu Turki kasoo wareejiyo wadahadaladii, oo wuxuu leeyahay Itoobiyaan ana saaxiib laha, Soomaaliyan ana saaxiib laha. Mid waa midaasi, midna waa midda ay dowladda Jabuuti sarkaal u hadlay baa sheegay inay Xasan Sheekh Maxamed markii hadda uu Jabuuti tegey inay kala hadlaysay ciidamada Etoobiya is joogi lahayn, welina wadahadal u socdo, inkastoo madaxweynuhu ka cagajiidayo. Haddana Cumar Geelle ayaa sheegay inuu ka dhaadhicin doono. Itoobiyana arrintaas soo dirtay oo tiri Soomaaliya waa inaad, maadaama Soomaaliya tiri barnaamijka Etoobiya ee ahaa inay sii joogto shuruuddii lagu xidhay MOU da, Etoobiya mayna ka laaban arrinta, annaguna waan ka baxnay.
Cumar Geela lasoo diray. Cumar Geela marka wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan kala hadlaya si ciidamada Etoobiya uga simid noqon lahaayeen ciidamada sii joogi doona ama ciidamada UNOSOM loo yaqaano sii joogi doona Soomaaliya. Marka labada arrimood, soo wareejinta wadahadaladii iyo midda uu leeyahay ciidamada Etoobiya sii joogi doona, maxaa kaaga baxay Cumar Geele, inkastoo laguna xamanayay dee inuu dalka Soomaaliya qayb ka yahay dhibaatada?
Horta Ismaaciil Cumar Geelle ma awoodo inuu hadda isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana niman caalamku isu keeni waayeen. Jabuuti oo dal yar ah kula tahay inay maanta Etoobiya iyo Soomaaliya isdiidan isu keeni karto? Waa maya, suuragal ma aha. Midda kale, in ciidamada Etoobiya sii joogayaan iyo inaysan sii joogayn, dowladda Soomaaliya ka hadashay. Waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ciidamo Itoobiyana ma sii joogi doonaan, xitaa MOU-ga hadday ka laabtaan ma sii joogi doonaan, sababta go-aana laga gaaray, waqtigii loo qabtana wuu dhamaaday. October hadda waa dhamaad, dhowr beri, 3 beri, 4 beri ka dhiman. Marka intaasoo oo waqtiga ayaa la siiyey, waqtigina uu ka gabagabo. Marka u malaymaayo Ismaaciil Cumar Geelle intoo Jabuuti, isagoo Jabuuti madaxweyne ka ah, inuu isu keeno Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka dhaadhiciyay in ciidamada Etoobiya sii joogaan. Taasi suuragal ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ku ceeboobayo, Soomaalinimadii ayaa meesha ka baxayso, badii iyo Seelac Lughayo la qaatay la xalaaleeyey, ciidamada Etoobiya dhulka Soomaaliya inay qaataan la xalaaleeyey, Soomaalinimadii ayaa dhimatay. Taas de Ismaaciil Cumar Geelle qof ka yeelaya ma lahan, annagoo saxaafadda xataa ka yeelayn, Xasan Maxamuud iyo dowladdiisana ka yeelaan iska dhaafi. Marka suuragal ma ahayn in ciidanka Etoobiya iyo Soomaaliya sii joogaan. Waatan hadda Masar la keenayo, waatan hadda maraakiib Turkiga imaanayso, waatan hadda ciidamo lasoo daabulayo oo laga soo daabulayo Eritrea oo markaasi dagaal la geli doono Etoobiya. Xaaladdu ma sahlano meesha oo Ismaaciil Cumar Geelle u malaynayna ma taagno. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu yaro wada hadalaan dhexdhexaadinaan sameynaa, wuu ku fashilmi doonaa, meelna ma gaari doonto shiduu saas leeyahay.
Haddii lacalaba ay dhacdo arrintaasi, Xasan Maxamuud uu soo oo Cumar Geele intuu u hoggaansamo uu miiska wadahadalka Abiy Axmed la fadhiisto ama barnaamijkaasba uu kala naqaasho ama kala doodo, Soomaaliya soo kuma luminaysa taageero aada u ballaaran oo ah dhankii dalkii Masar ee maaragtay awoodda badan Somalia ku bixin hubka iyo maaragtay saanada militariya ciidankaba usoo dirayay, midii kale Eritrea iyadana barnaamijkeedii soo lama dhigi kara Xasan Maxamuud meel dhex kusoo dhici doonaa?
Dee suuragalba ma ahinba in haddii maanta oo Xasan Maxamuud yirahdo ciidamada Etoobiya sii joogay, Jabuuti ay igala hadashay, waa wax ceeb ah, ma wax ka dhig qof ka dhegeysanaysa ma laha. Marka inuu madaxweyne yahayna ma noqonayse, inaan madaxweyne Soomaaliya uusan lahayn la mid noqonaysa, sababto ah wixii Ha, Xasan Sheekh oo usoo dadaalay halka sare oo ku u dhacay oo dal iyo dibad u daba taagnaa oo meel kasta Etoobiya kasoo xiray, maanta Etoobiya hoos seexana, markaasay ciidamada ii joogayaan, badeedana waa iska qaadanayaan.
Cumar Geele meesha xukumo.
Dee taas ma suuragalayso, waa wax caqliga Soomaalida diidayo waay oo aan suuragal ahayn. Marka Ismaaciil Cumar Geelna arrintaas kuma dhaco inuu sameeyo, Soomaaliyana kama dhaadhicin karo. Xitaa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi warkaas yeelayn, iska dhaaf Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare iyo wax kale iska daayay. Marka arrintaas waa ceeb waana fashil. Hadduu ku dhawaaq asaga way sii joogi doonaana, fashil waay, waa been, ma suuragelayso, waa been.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Waa dhab, hadday dowladda Soomaaliya arrintaasi ku tallaabsato ceeb weyn ayay kala kulmi doontaa. Gebi ahaana Xasan Sheekh Maxamed barnaamijkiisa halka ayuu ku fashilmi doonaa, maxaa yeelay dalalka Soomaaliya taageeray waxay u taageerayaan inay Etoobiya cadow guud oo Geeska Afrika tahay, ama dalalkan sida hadda Masar iyo Eritrea Soomaaliya waxay ugu hilinayaan waxaa waaye inuu cadowgani dalalka dhan uu khatar ku yahay loona midoobo. Laakiin hadduu Xasan maanta xaggaasi ugu horeeyo ama halkaasi u gurgurto iyo sandareero yar iyo hadal Cumar Geelo oo markii hore maslaxo weyn ka telinayn, waa mid dhibaato ee ku noqon Soomaaliya oo taageero badan ku lumin doonta iyo shacabkii dhiiranaaba. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aadka u taageerada badan, la filayo 13-ka November bishan inugu soo aadan inuu noqon doono guuleystaha ku guuleysta doorashada ee Somaliland. Ninka ay shacabka Somaliland dhammaan la wada riyaaqeen, dhammaan habeen iyo maalinba ay usoo jeedaan, ayaa Awdal State wacdaro ka dhigay. Arrintan ayaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday doorashadii Somaliland, halka la kala marayo iyo kambaynkii oo gebi ahaanba gabagaba maraya, oo wixii la sugaayo kaleetana ay tahay in codbixintii laisu diyaariya mar kale. Gooniow, Awdal State maxaa ka socda?
Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi tegi doono. Xalayna Maxamed Abiib ayaa sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciro si weyn lagu soo dhaweyn doono Awdal State. Muuse Biixi ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey markuu dololaha watay. Haddana ninkan Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Reer Awdal Statena aad ay u taageersan yihiin 100%. Waxaan u malaynaa magaalooyinka waaweyn ee Awdal State ee Boorama ay ka mid tahay inay guduud wada noqon doonto, maadaama caan ay ku yihiin. Maanta subaxnimadana way bilowdeenba isku soo bixitaanka meel walba ka socda oo xaaladdu cirka ayay jirtaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweyn wanaagsan ayaa loo sameeyey, loo diyaariyey, waana midda hadda maanta uu ku damaashaadi doono. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi iyo maamulkiisa fashil weyn oo ku yimid kadib markii ay sheegeen in, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe in laga dhigo gaadiidka ay ku kambeyn garaynayaan oo Muuse Biixi sheegay. Weliba Muuse arrintaas la yaab ay ku noqotay, maxkamadda u gudbiyey, maxkamaddana waxay u gudbisay.
Muuse maxkamadda u gudbiyey?
Ha, maxkamadda u gudbiyey in laga dhigo gaadiid uu siiyey Muuse Biixi aa jiray oo campaign ku sameynayaan ama ayaga isku hardiyana. Weliba waxaa ugu sii daray Marka gaadiidka laga qaaday kadib, guryo ay ku jiraan oo dowladda siisaa laga qaadi doono haddana. Marka waxyaabahaas kale la yaab waxay marka ayagu qoreen warqad ay qoreen, waxay yidhahdeen nimanka ninkaasi hadda waa musharax, annaga waxba nama weydiin karo. Ninkii yimaado madaxweyne ka noqdo Somalilandna gaadiidkana naga celin karo, dhulka annaga aan deganahay.
Mucaaradkaa dhahaya.
Mucaaradkaa dhahaya, annaga aan deganahayna waa asagaa naga celin kara. Marka adiga suuragal ma ahna dhama Muuse Biixi. Maxkamadda marka 4 8 beri u qabatay, 4 beri way dhamaatay, maanta 5 ah, 3 beri kadib waa la arki doonaa go-aankii gaarto iyadana. Marka isqabqabsi ayaa jiro oo dhanka Muuse Biixi iyo mucaaradka. Marka Muuse Biixi hadda wuxuu bilaab loo joojin maayo wax la yidhahdo, Cabdiraxmaan Cirro xataa loo joojin maayo dhahay maalmihii lasoo dhaafay. Oo marka ma sahlano, laakiin doorashada siday u socoto waa si wanaagsan. Muuse Biixina daaqada ka bixi doona u tahay lakala yiraahdo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Sii share garaya barnaamijka. Gebi ahaanba qodobada inta ayaan kusoo gabagabaynana. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.